نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. ثم أما بعد. فإذا كان الحديث الصحيح، haddii uu jiro xadiid saxiix uu jiro, faaclimuunii bihi, i ogeysiya, ii sheega, aya shayin yakuunu, meel kastuu ku sugan yahay, yani mas'ale kastuu ku saabsan yahayba, fanni kastuu ku sugan yahayba, kuufiyan, mid kuufiya, madhab Kuufa lagu wariyey ha ahaado xadiidkaasu, aw masriyan, ama ku Basra lagu wariyey ha ahaado, aw shaamiyan, ama ku Shaam lagu wariyey ha ahaado. Intaasoo dhanna Shaafici ardaynimo kusoo wada maray, waa wada xeraystay, laakiin axaadiidta muuna wada koobin. Xataa adhaba ilayhi, aan qaata idaa kaana saxiixan, haddii uu sugan yahay. Ayb, sita, hadalka lixaad waxaa weeyaan: kulu mas'alatin saxa fiiha alkhabaru can rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, mas'alo kasta oo xadiid uu ka sugna uu ka asaxay rasuulka alle sala allahu alayhi waali wasalam cinda ahli naqli, ragga ruwaadda ee xadiidka soo guuriya oo ay maarata sugayaan oo ay maarata saxiix ka dhigayaan, bikhilaafi maa qultu, wixii aan idhaah si khilaafsan ay maarata uga sugnaato, fa ana raajicun canhaa, hadalkayga waa ka noqonayaa, fii xayaatii, intaan noolahay, wa bacda mamaati, iyo kolkaan dhinto kabacdina waan ka noqonayaa. Ayb, sabca waxay ahayd: idaa ra'aytumuunii aquulu qowlan, haddii aad aragtaan anigoo hadal dhahaya, waqad saxa can inabiyi sala allahu alayhi waali wasalam khilaafuh, ay kana sugnaa kana asaxday rasuulka alle sala allahu alayh wasalam sidaas si khilaafsano, faclamuu ana caqlii qad dahab, waxaad ogaateen in caqligeytu inaan waashay. Waa waashay ninkii Shaafici dhaha, sheekha iyagii weeyaan iyo waxba iska dhaafo, war odaygii waa waashay dhaho, dhaafaba. Ayb, waa isku qarayba. Thamaaniya, kulu maa qultu fakana can inabiy sala allahu alayh wasalam khilaafu qowlii mima yasixu faxadiidu nabiy sala allahu alay wasalam owlaa. Wax alla wax aan dhahay, aan ku hadlay oo rasuulka alle sala allahu alay wasalamna ay ka sugnaatay arrinkaa hadal qowlkayga wax khilaafsan oo ka asaxday, inuu asaxo sugnaada laga maarmaan ah. Waxay rasuulka qaala rasuulullahi la yidhaah o dhan ma wada ah, lama wada qabsanayo. Waxay ka sugnaaday inuu maarata rasuul ka sugnaaday oo saxiix ah, kaasaa la qaataa. Lianna rasuulka sala allahu alay wasalam iyo ragga xadiidka wariya maraaxil baa udhaxaysa, oo rag bay ka wariyeen, oo rag baa sii warwariyey, rag baa sii wariyey. Raggana dadkuna isku mid maaha, maarata caqligooda iyo maarata fahmigooda iyo isku wada mid ma aha. Rag waxaa jira maaragtay maskaxdooda la yintahay, rag qawiya baa jira, waxa kol qabsadaan ku dhegaya sida koollo-oda aan laga fujinayno, oo marka waana kala dadaal badnaayeen. Marka raggaasoo marka nin nin loo yaqaanay yaa marka waxay a'imatulxadiid ay sugaan yidheen xadiidkaasi waa sugan yahay, waa ka sugan yahay rasuulka sal ly slam, kaasun baa la qaataa. Kaasuna marka waxaa weeyaan shan nooc weeyaan axaadiida ka sugan ee rasuulka sal ly slam ee la qaataa. Shan nooc wey. Mid waxaa la yidhaha mutawaatir, midna waxaa la yidhaha saxiix lidaatihi, midna waxaa la yidhaha saxiix ligayrihi, mid waxaa la yidhaha xasan lidaatihi, mid waxaa la yidhaha xasan ligayrihi. Intaas shantaa nooc yaa marka kolka waxaa xadiidka daciifka la yidhaha isaguna maraatib fara badan ah, oo ugu liita mid la yidhaha mawduuc, oo isagu waa been maxdi ahoo lagu iftirooday rasuulka sala alla alay slam. Waa jiraan axaadiis noocaasaa jirta, ogaada. Axaadiis been been ahoo rasuulka loo nisbeeyey yaa jira oo dadka u nisbeeya rasuulka sal ku been abuurtay. Maxay yihiin inaad tidhahaan baa laga yaabaa. Way jiraan dad noocaas ahoo qaar wayna kala duwanaayeen maaragtay sababka ay u yeeli jireen. Qaar waxay ahaayeen dad aan muslimiin ba ahayn oo gaalo ah, munaafiqiin ahaayeen, oo u badnaa dadkii dalalkooda la qabsaday oo cuqdo ay ku jirto, oo maaragtay dalalkooda la qabsaday iyo dowladahoodii la riday iyo Yahuuddii iyo muxuu ahaayey Iiraaniyiinta iyo kuwayaalkaas iyo u badnaa. Dad noocaasi waa jiray oo intay muslimiin iska dhigaan muslimiinta dhex galeen inay diintoodii gudaha ka fasaadiyaan ku talagalay. Dad noocaasi waa jireen oo isu dardaarmi jiray waa jireen. Dad maaragtay diin ka dhigan jiray oo alle inay ugu dhowaanayaan u malaynaya baa jira oo dad jaahiliin ah, jecelna cibaadadana jecel, oo Jalaaldiin Suyuudi isaga uu ku magacaabo kuwaasoo kale suufiyuu ku magacaabaa. Diin khayrkay jecel yihiin, waana jaahiliin, khayrkii ma yaqaanaan. Markaasay xadiis beenbeena intay isaga sameeyaan bay dadka maaragtay ay maaragtay rasuulka sal u nisbayn jireen. Waxaa ka mid ah dadka noocaasa nin la dhihi jiray Nuux ibn Abi Maryam, oo maaragtay nin loogu yaqaanay inuu maarata la dhihi jiray Aljaamic, oo maaragtay sifaat rijaal dhan buu kulansaday la dhihi jiray ila sidqa, run baa ka maqnayd mooyaane inta kale oo dhan nin raga buu ku ahaa. Yaa wuxuu sameeyey axaadiis beenbeenaha qur'aanka ku saabsan fadaa'ishiisa oo min suurati alfaatixa ilaa suurati annisaa ilaa suurati annaas ayuu aayad walba dhahayaa hebel maaragtay sanad isaga samaysanaya beenbeenaho. Ninkii aayaddaas intaasoo goor aqriya waxaasoo ajriya buu helaya, aayaddaa ninkii aqriya intaasoo helaya. Ibn Cabaas iyo Anas, maxaan ujeeda Ubay ibnu Kacb, laba nin oo la yidhaho saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim waaweyneyd ee qur'aanka maaragtay aqoontiisa ku caanbaxday ka mid ah, yuuna afqabsi ka dhigtay. Ninkaas kolkii la weydiiyo la yidhi maxaa sidanta u yeeshay oo maaragtay wuxuu dhihi jiray dadkii baan arkay oo ka tegay qur'aanka aqrintiisii oo kutubihii hebel iyo hebel iyo kutubihii Ibnu Isxaaq iyo qaatay baan arkay. Markaas waxaan rabaa inaan jeclaysiiyo qur'aanka, dadka jeclaysiiyo yaan rabaa, alle in ugu dhowaanayona u maleeyay. Dee axaadiidta fadaa'il qur'aanka ka hadlaysay faraha badan ee saxiixa ah ma aanu aqrisanin. Markaasna wuxuuna rabaa dadkii baan khayr jeclaysiinayaa buu leeyahay. Marka hadal arrinkiisi waxay noqotay khayr uu ka tegay rasuulka alla sala allah alay slam inuu jiro. Marka rasuulkiibuuba eedaynaya. Rasuulkana sala allahu alayhi waalihi wasalam ummaddiisuna waa uga marakacday, allana waa uga marakacay inaanu wax wixii loo soo waxyooday oo dhan inuu ummadda gaadhsiiyey. Ayb, qiyaamahana waa maaragtay kolkii la weydiiyo ummaddu marka mawsimkii xajka markii la isugu yimid xajatulwadaac, isagoo ay la socdaan muxuu ahaa 124,000 oo asxaabtiisa ka mid ah, kolkuu yidhaaho hal ballaqtukum, kulligood markaas waxay dheheen nacam nacam bay dhihi jireen kulligood. Markaasuu dhihi jiray allaahuma ashhad, allaahuma ashhad, allah ka marag aho, allah marag ka aho. Marka ninkaasna hadalkiisa maxaa weeyaan natiijadiisu waxaa weeyaan rasuulka sala allahu alay slam wax khayraho ummaddiisa ka qariyey baa jira oo marka anugu aan kamilayo. Marka diin kaamila inuu alle ku soo dejiyey ba alla uga marakaata alyawma akmaltu lakum diinakum iyo maalintii Carafe ee la joogay maaragtay caama xajatilwadaa, maalintii sagaalaadka ee Carafe la joogay aayaddii soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaam diinan. Marka rasuulka sal alla alay slam diin kaamila alle ku soo dejiyey, diintii sida ahayd oo kaamilka ahayd buuna u gaadhsiiyey. Saxaabadiisana ridwaanullahi calayhim sidiiba uga warisay uga naqliyeen. Laakiin maaragtay dad jaahiliin ahoo maarata aan iska xilsaarin baba inay bartaan rasuulka sala alla alay slam sunnadiisii, yaa waxay rabaan inay maaragtay wax maaragtay hadalkooda uu macnihiisa noqonayo rasuulkii wuxuu ka tegey baan maaragtay oo khayr a baan helay oo maaragtay aan anagu maaragtay aan dadka gaadhsiinaynaa. Ayib. Tisca, kulu xadiidin can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam fahuwa qowli. Xadiid kasta oo rasuulka sala alla alay slam ka sugnaaday oo dhaniba waa qowlkayga, yani madhabkayga weeyaan, isagaa anigu qaataa. Wain lam tasmacuuhu mina, yaydaan iga maqalba, xataa haddaydaan iga maqal anigoo maaragtay masaladaas sidaas weeyaan dhehaya kale ku tahay, laakiin aad aragtaan xadiid rasuulka sala allahu alayh wasalam si sidaas saasay tahay dhahaya, Shaaficina saasuu yidhi dhaha. Ayib, inisbeeye. Ayib. Arbaca, imaamkii ugu dambeeye weeye Axmed ibn Xambal raximah llah, Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala. Magaciisu waxaa weeye Abu Cabdillaah Axmed ibn Maxamed ibn Xambal ibn Hilaal Ashaybani raximah llahu tacaala, ninkaas weeyaan. Wa ama alimaamu Axmedu raximah llahu tacaala fahuwa akharu a'imati jamcan lisunna, waa ninka ugu badan sunnada ururinteeda iyo aqoonteeda aimada ugu badan ninkaas weeyaan. Kitaabkiisa maaragtay Musnad Axmed loo yaqaanay hadda la dabcayna waa kitaabka ugu weyn ee kutubu sunna kamida weeyaan. Waxaa weeyaan wuxuu noqday markii la madbaceeyey 50 mujalad ayuu noqday, axaadiistiisuna 30,000 oo xadiis weeyaan. 300,000 oo xadiis buu xifdisanaa oo maaragtay kitaabkiisa uu ka soo dhex saaray maaragtay musnadka ah. Jamcan lisunnati Wa tamasukan bihaa, qabsasho uu qabsado iyo ururin uu ururiyo iyo aqoon uu yaqaano ninka ugu badnaa weeyaan a'imada. Ayib, xataa kaana yakrahu wadca alkutub, wuxuu necbaa kutubaha in la alifo ayuu necbaa, alatii tashtamilu cala atafriici waalra'yi, ee marka ijtihaadaadka iyo ra'yiga iyo waxyaalaha orsan. Xadiidka rasuulka sal lla alay slam in la ururiyo mooyaane, aqwaal kale iyo in la ururiyo oo maaragtay loo alifo dadka looma baahna buu dhihi jiray. Dadka ha luminina, maarata sunnada ha ka fogeynina, saasuu dhihi jiray. Walidaalika qaala, sidaa daraaddeed buu wuxuu yidhi: laa tuqalliduunii, aniga hay raacina, walaa tuqalliduu maalikan, maaligna ha raacina, wala shaaficiya, shaaficina ha raacina, wala alawsaaciy, awsaacina ha raacina. Awsaaci wuxuu ahaa imaamu ahli Shaam buu ahaayo, magaalada Bayruut buu deganaayo, maarata xay Awsaac la yidhaaho Bayruut ka mida yuu deganaayo, kaasaa loogu magac daray. Waxaana yidhaha magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Camr ayaa la dhihi jiray. Madhab buu lahaa, madhabkiisi marka uu baaba'ay goortii dambe. Marka madhab sida madhabkan oo kale abuu lahaa. Wala Thawriy, Sufyaan Thawrina ha raacina. Wakhud, ka qaado, min xaysu akhad, halkay ka qaateen ka qaado, kitaabka iyo sunnada. Kitaabka iyo sunnadii baa hortaada yaalle, halkaas iyaguna ka soo qaateen, adiguna halka un ka qaado. Waxba rag inaad raacdo lagama baahna. Fi riwaayati, riwaayada kalena waxay ahayd: laa tuqallid diinaka axada min annaas, ha ku raacin diintaada qof bani aadamka ka mid ah. Maa jaa can inabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam wa asxaabih, wixii ka yimaada rasuulka alle sala allah alay slam iyo asxaabtiisa ka yimaado, fakhud bihi, qaado. Uma taabiciina, taabiciinta wixii ka yimaadana qaado. Bacdu taabiciintana, bacdu iyaga marta saxaabada ka bacdi. Alrajulu fiihi mukhayar, ninku mukhayar weeyaan. Aqwaalu taabiciin, taabiciinta waxaa la yidhaha raggii saxaabada ridwanullahi calayhim soo gaadhay ee arda u noqday ayaa la yidhaahaa. Aqwaashooda ayna saxaabada ka warinaynin rasuulka sal alla alay slam, maarata saxaabaduna ka sii warinayaan ahayne, aqwaal ay fidyoodaan ba ilayo qolo waliba ay lahaydeen. Khiyaar baad, haddaad doonto waa ku raaci kartaa, haddaad doontana waa ku diidi kartaa. Ayib. Wa qaala maratan, kolna wuxuu yidhi: alitibaacu an yatabica arajulu maa jaa can inabiyi sala allahu alayhi waali wasalam wa can asxaabihi. Itibaacu waxaa weeyaan, ittabicuu maa unzila ilaykum layna leeyahay, waxaa weeyaan inuu ninku raaco wixii rasuulka sal ly slm ka yimaada iyo asxaabtiisa wixii ka yimaada. Uma huwa intaa kabacdina, huwa isagu rajulku min bacdi taabiciina, taabiciinta waxay ka dambeeya, mukhayarun, khiyaar buu leeyahay oo inuu ra'yigooda ku raacay iyo inuu ku diidaba waa leeyahay. Ayb. Ra'yu lawsaaciy, Awsaaci ra'yigiisu, wa ra'yu Maalik, Maalik ra'yigiisu, wa ra'yu Abi Xaniifa, Abi Xaniifa ra'yigiisu, kulluhu ra'yun, mid walba intaasoo dhan mid walba ra'yi weeyaan, ra'yi dad weeyaan. Ra'yi iyo maarata iyo waxyi in la kala farqiyo yaa loo baahan yahay. Ummaddii waa iskaga dheegaleenoo wixii kitaab ku qoranbaba kitaabkaa dhigayaba iska dhahayaano, waxay u malaynaya inuu diin yahay. Marka diin iyo ra'yi isma leh, waa kala duwan yihiin. Ayb. Dhammaan mid walba ra'yi weeyaan. Wa huwa cindii sawaa, waana isku mid aniga agtayda, kulligood waa isku wada mid, mid midka kale ka fadilan ma leh. Wa inama alxujatu fi alaathaar, xujadu waxaan weeyaan qofka maaragtay ku sugnaanaysa waajibka ku yahay aathaarta waxa la soo naqliyey ee rasuulka sala alla alay slam iyo asxaabtiisa laga soo naqliyey. Halaatha, hadalka saddexaadna waxaa ahaa: man radda xadiida rasuuli llaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, qofkii diiday rasuulka alle sal ly slam xadiidkiisa, fa huwa calaa shafaa halakin, halaka, halaag qarkii buu ku sugan yahay, god halaag Abuu kor iyo dushi joogaa. Ayib, intaasuu marka aqwaashii soo ururiyey aimada ay lahaayeen intaasuu ku soo gabagabeeyey sheekhu raximah allahu tacaala. Tilka hiya aqwaalu ala'immati radia allahu tacaala canhum, midaas waxaa weeyaan aqwaashii marka aimada oo fi lamri bitamasuki bilxadiid bixadiidi nabi sal alla alay slam yani, wannahyi can taqliidihim, ee ku saabsanayd qabsashada xadiidka rasuulka la qabsado iyo nahyingay ka nahyinayeen in iyaga la qabsado hadalkooda iyaga la raaco, duuna basiiratin, fahmo la'aan. Wa hiya aqwaashaasuna min alwuduuxi waalbayaani bixaysu laa taqbalu jadalan, caddaanka iyo waadixnimada waxay ka joogtaa si oo aan aqbalaynin maaragtay in la awilay iyo in lagu doodo midnaba aan aqbalaynin. Wa calayhi, taa haddaan qabsanno, fa ina man tamasaka bikulli maa habata fi sunna, qofkii qabsado maaragtay alla waxay sunnada ku sugnaada, walow khaalafa bacda aqwaali ala'ima, wala aimada qaarkeed hadaladooda waa khilaafee, laa yakuunu mubaayinan limadhabihim, madhabka aimada madhabkoodii mid ka fogaaday oo ka baxay ma noqonayo.
Waxaa iska suurooda qofku inuu Shaafici iska yahay masalan, laakiin haddana Shaafici uu khilaafo oo kolkuu arko Shaafici oo rasuulkii khilaafay oo rasuulka raaco waa suur. Shaafici waa sida dardaarmi jiray. Laa yakuun mubaayinan limadhabi, madhabkoodii ku khilaafay ma noqonayo, walaa khaarijan can ariiqatihim, jidkoodii ku ka baydhayna ma noqonayo, bal huwa mutabicun lahum jamiican, dhammaantood wuu raacay, aimadu rasuulkay raacsanaayeen ridwaan ullahi calayhim. Wa mutamasikun bilcurwati alwusqa, wuxuu nin qabsaday weeyaan xadhiggii adkaa ee xooga badnaa, allatii la nfisaama laha, aan go-itaanka lahayn. Walaysa kadalika, sidaa ma aha, man taraka sunnata, sunnada qofkii ka taga, athaabitata, sunnada sugan ee saxiixa ama xasanka qofkii ka taga, limujaradi mukhaalafatihim liqowlihim, hadalka aimadoodii ay khilaafsan tahay daraaddeed qofkii uga tagayo, imaamkaasna ma raacin, rasuulkiina ma raacin, xadhigii adkaana ma qabsanin, bal huwa bidalika caasin lahum, aimadaasuu ku caasi garoobay, wa mukhaalifun liaqwaalihim, hadalladoodiibuu khilaafay, almutaqadimati ee soo horumartay. Wallahu tacaala yaquulu, allana wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yuxakimuuka laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Aayadantadu aayadaha qur-aanka ku jira aayadaha ugu kulkulul ayay ka mid tahay. Macnaheeduna waxaa weye: falaa warabbika, maya, rabbigaabaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, mu'miniinba ma noqonayaan, xataa yuxakimuuka, ilaahay kaaga xugun dhiibaan, xukunkiisa kula yimaadaan, fii ma shajara baynahum, wixii dhexdooda maaragtay iska khilaafay ee iskaga qaldamo ay ku murmaan, ay ku doodaan, uma laa yajiduu, inta qeybtan dambe weliba sii daran, uma laa yajiduu, haddana ayna ka helin, fii anfusihim, naftooda dhexdeedana, xarajan, cidhiidhi iyo maaragtay ayna ka helin iyo qaadashawaan, ama ay raalli aynay ku noqdaan. Inay qaataan keliya hataa kuma filla, waa inay intay qaataan weliba raalli ku noqdaan ayaa loo baahan yahay. Ayb, wayusallimuu tasliima, oo ay maarata hoggaansamaan, ay maarata sunnadaada u hoggaansamaan mooyaan, si kale inay qaataan oy ku camal falaan oo weliba naftoodana ay raalli ku tahay, isagoo maaragtay jeejeedsanayo oo see weeye, maxaa weeye, kida dhexdhex kale tahay, hadduu qaato ma noqonayno. Aayaddanteed waxay ku soo degtay nin lagu yaqaanay Laawi Shidqihi baa laqabkiisi laga dhigay. Laba nin oo midna la yidhaaha Zubayr ibn al-Cawaam oo rasuulka sala allahu alayh wali wasalam eedadii ay dhashay oo muhaajiriinta awaaisha ahaa iyo muslimiinta awaaisha ah ka mid ahaa, iyo nin kaloo ansaareed yaa beerahooda isku xigeen. Marka tog oo maarata kolkuu oo soo rogmado oo beerta lagu waraabsado daadkiisa oo maarata mahzuuz la yidhaaho ay ku waraabsan jireen. Beerta Zubayr baana xagga biyuhu ka imaanaya xigtay. Markaasa markaa roob baa da-ay, gurigi togii baa soo rogmaday, labadii nin ba anaa hor waraabsanay, anaa ka hor waraabsanay, isku qabsaday. Rasuulka isula yimaadeen. Markaasuu rasuulka sala alla alay slam Zubayr ku yidhi: Zubayrow, waraabso oo walaalka usii daa. Marka kolkaa ninkii baa marka ka xanaaqa, isxanaajiya, intuu afka qaloociyey iyo uu yidhi: an kaana ibna camatika yaa rasuul Allah, waa wiilkii eedada oo yani waa u eexanaysaa buu ka wadaa. Bani aadam eedii wax ka nabadgelayaa ma jira. Ayib, waa wiilkii eedada. Markaasuu rasuulka sal intuu cadhooday buu yihi: Zubayrow, waraabso oo cersho biyaha, oo kolka biyuhu maaragtayay derbiga maarata beertaada wada buuxsanto oo derbiga oo celiyo, kolkaa usii daa. Kolkii hore marka Curwat bnu Zubayr radia allahu canhu nin la yidhaaho xadiidka ninka warinaya baa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alay slam kolkii hore Zubayr wuxuu faray muwaasaa inay marka isaga inuu walaalkii wax ka siiyo, isagii walaalkii si siman ay u waraabsadaan ayuu faray. Kolkuu marka qaadan waayo ee ninkii mura kaa keenay iyo rasuulka sal Zubayr xaqiisii u buuxiyey. Marka waxaa weeyaan dadka beeraleyda ah ee webiyaalka iyo maarata biyaha ku waraabsada iyo daadadka iyo nidaamkooda sidaas weeyaan. Kolka maarata ayay ninba ninku xagga daadku ka imaanaya ka xigo iyo horta maarata in loogu sii daayo, kolkuu kankada marka u waraabso kale loo gudbiyo, sidaas marka inay u waraabsadaan weeyaan. Ayib, wa qaala allana wuxu uhi subxaana wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar, ha ka digtoonaadana, ha iska ilaaliyeen, aladiina yukhaalifuuna can amrihi, kuwa amarkiisa khilaafaya, rasuulka sal sl amarkiisa khilaafaya, an tusiibahum fitnatun, inay ku dhacdo fitnadii, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuun kulul uu ku dhaco, ha iska ilaaliyeen. Amarka rasuulka sala la sl qofkii qaadan waaya labada arrimood midkoodana ha iska ilaaliya, inay fitna ku dhacdo iyo inuu cadaab xanuun kulul ku dhaco. Alimaam Axmed radi allahu canhu wuxuu ku fasiri jiray fitnada ma garanaysa waxay tahay buu dhihi jiray: alfitnatu shirku, inuu gaaloobo, gaalnimo inuu ku dhaco Iyo inuu maaragtay cadaab galo ha iska ilaaliyo. Qaala alxaafid ibnu Rajab raximah llahu tacaala, a'imadii kale u galaya marka mutaakhiriinta ah hadalladoodii. Alxaafid ibnu Rajab, ninkaas waxaa la yidhaha Abulfaraj Cabdiraxmaan ibn Axmed ibn Rajab Alxambaliy Albaqdaadiy, waa nin mutaakhir ahoo qarnigii sideedaad raggiisii ka mid ahaa, culimadii xadiidka ka mid aha weeyaan. Yaa wuxuu yidhi: falwaajibu calaa kulli man balagahu amru rasuuli sala alla alay slam. Marka waxa ku waajibaya waxaa weya qof kasta oo amarka rasuulka sala alla alay slam soo gaadhaba, wacarafahu oo gartayna, an yubayinahu lilummati, inuu ummadda u caddeeyo, wayansaxa lahum, ugu naseexeeyo, waya'murahum biitibaaci amrihi, amarka rasuulka sala la alay slam inay raacaan, oo rasuulkiina sal ly slam sidaasuu yidhi, rasuulkiina raaca uu yidhaaho. Adu maxaad ka qabta haddii la yidhaaho, war aniga iska kay dhaaf oo rasuulkiina raaca, anigu maarata nin idinkoo kale aan hayo, waa inuu yidhaaho ani saasay ila tahay, rasuulkiina sidan uu leeyahay. Dad baad waxaad arkaysaan onaba kala baxsanayna oo nin baa beri wuxuu igu yidhi, xadiiska iyo axkaamta hadday iskhilaafaan koodee la raacaya? Axkaamta waxaan ka wada kutubaha fiqiga aimada ay qoreen ee madhabkooda madaahibta abuu ka wada. Mid kalena wuxuu igu yidhi maalin buu wuxuu igu yidhi, rasuulka sala alla alay slam waa ninkaan weligee ninka jaahilsan arag, rasuulka sal ly slam ma inaan arago, maynaan soo gaadhine, sideen hadalkiisa u qaadan karaa buu yidhi. Yani wuxuu ka wadaa culimadeena waan soo gaadhnay oo waan la kulanay oo kutubtaan ka aqrisanay, iyaga hadalkooda waan qaadan karaa, laakiin rasuulka ma inaan arage, maxay sayna u qaadan karnaa hadalkiisa? Ayib. Wain khaalafa dalika ra'ya cadiimin min alumma, walow arrinkaas haba khilaafsa hadalkii ibnu Rajab baan ku jira, walow ra'yigaas hadalkaas haba khilaaf rasuulka uu yidhi nin weyno ummadda kamid a, muslimiinta ka mid a, ama saxaabi ama imaam kale ah, hadalkii haba khilaafe, faina amra rasuuli llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam axaqu an yucadam, amarka rasuulka sala alla alay slam yaa ku habboon in la weyneeyo, la darajeeyo, wayuqtadaa bihi, oo isaga lagu daydo, min ra'yi ayi mucadamin, qof kasta oo weyn ra'yigiisaba ka rasuulka ka mudan, qad khaalafa amrahu, oo amarkiisa.